Oon waxoogaa ka sugayay warar iyo inaan maskaxda bal rogrogo oon dhinac kastaba ka eego. Waa tii aan ilahaa Dirraba ayaa daran yeeleeyey, Dirraba ayaa baabi'iyey, Dirraba ayaa sii daayey, Dirraba dembiga arkeen ka leenahay raggayga meesha Dirraba ka eegtaa. Waa topic aada u dheer, waxaan Allah igu xafid baan lehay. Waa topic aada u ballaaran, wax kalena maahay. Kulley topigaasi waxaan rabaa inaan kaga hadlo oon soo ururiyo taariikhyo badan oon isku keeno. De kolley wax faasiila maaha oo saacad ku dhamayn kara maaha. Waxaan ka hadlayaa waa dhowr iyo 70kii ilaa imika. Kolka insha Allah, Allah igu xafidaan leeyahay, Allah igu xafidaan leeyahay. Dembigana waan qaadanaynaa de wax lala Jabuuto, dembiga waan qaadanaa, dhibtaa la kaale baan leenahay, dhibaata ma jirto. Waana ka hadli doonaa waxa ugu wacan intaan ka leenahay dembiga. Waxaan ummadda reer Ciise, beesha Ciisiya, Soomaali dhammaantood meeshay doonaa joogtana iyagana baaq baan soo jeedin. Maanta waa maalintaas ku duubnaan lahayn in dalka magaalada barakaysan ee magaalada labaad Etoobiya aan badbaadin lahayn. Say Oromo iskugu tagtay, Soomaalina isku tagto, ama kilinka joog, maxaa kale Soomaalida Kenya joog, ama Southka Soomaaliya Muqdisho joog, ama Puntland, Jubbaland joog, ama Somaliland joog, ama Jabuuti joog, ama Jigjiga iyo Qabri Dahar joog. Maanta waa maalinta mid noqon badbaadin lahayn. Dembiga annaka waan qaadanayna oo dhibtaan geysana, raggay ku dhasha halkaa ee ka soo baxay ee dhabarka u jeediya, dembi waan leenahay. Ilaa iyo booska u sarreeya ee meesha haysta dembiga waan leenahay. Waan macnayn doonaa waxaan ugu wacan, waxaan u jeedinay iyo waxaan iminka qaban karno. Laakiin maanta baaqa dambe waxaa weji waa Soomaali o dhan baan ujeeda lay waraayo dalkiina, magaaladiina Soomaaliyeed uu reer kasti oo Soomaali degan yahay badbaadiya. Maanta dhabar baa liiga bay hadday maanta Oromo mid noqotay, weliba Oromo gaal iyo Islaam kala baxdaa, maanta mida inay magaalada qaadato. Magaalada hadday qaataan way dhammaatay. Waxaan kaleen ka hadlayna Soomaali Jigjiga iyo haddaan ka hadlay Shiniilaba intaana gacantooda u galay. Markaa taasaa lay barota topiga waa topiga lagu tala jiro inaan niila qaybsado. Allana igu xafidaan leeyahay. War maskax baa taqay horta, codku ma jira? Codku ma fiican yahay? Codku ma fiican yahay? Bal iisoo sheeg insha Allah codku hadduu fiican yahay. Horta bal codka iisoo sheega, dad badan oo qaaliya ku jira. Waxaan leeyahay waan wada salaamaya de kulley magacdiina ma wada sheeg sheegi karaya. Aad baad umahadsantihiin ragga iyo dumarka iyo dulqaatay iyo dhegeysida ninkayga halkaa ka abaataqay. Warba waxaa le horta codku ma jiraa? Codku ma fiican yahay? Ma maqlaysiin? Maqal ma jiraa baa le, maqal ma jiraa? Insha Allah bal iisoo qora maqal hadduu jiro. Waa ka maqal hadduu jira iisoo qora baan leeyahay, iisoo sheega haddii lay maqlayo. Oh oui, grand frère, thank you. Casuuba abika, aad baad umahadsan tahay. Okay, aad baad umahadsan tahay. Way shoodhahayga soo gashay, aad baad umahadsan tahay. Waa 5 sur 5, merci. Intaan baan doonay, waayo iska habaataqo hadhow la maqlayno dhibaata leedahay. Marka horta marka horeysa waxaan rabaa in waxoogaa yaroo waxaad wala aragteen. Wey, waad mahadsan tahay Fatu, aad baad umahadsan tahay. Waxaa wey jirta waxaad aragteen maalmahan, ayaamahan dambe, malaha 2 cisho 3 cisho, waxaad arkayseen in aad ka arkayseen salaamnuna, merci beaucoup cousin, cousin adore. Waxaan ku yiri waxaad arkayseen de kolley liis baa soo baxay. Liiskaana waxaa ahayd liiska safiirada Jabuuti dibadda u joogay ahayd. Laakiin waxa la yaab noqotay dee waxyaalo badan baa liiskii ka akriyo. Waxay horta liiska maanta maxaa keenay? Liiska maanta lasoo gudbiyey maxaa keenay? Liiskana maxaa maanta ka khaldan? Ninba aragtidiisa weji, ninba dembi ma saaray oo ma odhan maxaa halkan uga joogsa. Anu markaa halkan droite ka joogsay, gauche ka joogsay, dusha ka joog, hoos ka joogsay, liiska waan arkay. Liiska waxaa ku qoran magaca qofka, waxaa ku qoran meeshuu joogo, dalkuu joogo, iyo waxaa ku qoran cidduu yahay isir ahaan iyo qabiil ahaan. Marka dadka soo qoray waa kuma? Waan garan dadka soo qoray. Dadka soo qoray waa dad gunta og oo gunta ku jira, ujeedada uga lahaa inay annaga kulba meel noo jeediyaan. Laakiin mabdaeen waa maxay? Mabdaeen waxa weeye war waxaa af dhowr iyo malaha dhowr 20 baa hel safiiray ahaayeen, midba mid ma dhaamo tu intuba house neger wey. Waa dad shaqaynaya, dad ummadda meesha ay joogaan, ummadda reer Jabuuti ee tabaalaysan ama ku dhibaataysan serviiska ugu adeega maaha. Amar bay ka sugaan Jabuuti oo nin baa ninka fiican iyo gabadh baa gabadh ka fiican nima odhanayo. Inta waa isku kaamid. Intaan inaan ku beerday ma dooni. Waxaan arkay halkay noo soo tuureen talisku ay wax noogu tuureen baan daba caymadayna. Orka hawsheenu halkaa maaha. Hawsheedu waxa weye waan taliska iska qaadno oon talis caafimaad qaba oo cadaalad iyo sinaad ka shaqeeya oo dalka iyo dadka iyo diinta badbaadiya inaan saarnaan rabnaa. Kay doon ha noqoto insha Allah, kay doon ha noqoto.
Marka laakiin waana loo turo horta, tu kale waana loo tuuri doona, waad garanaysiin. Waxaa jirta waxaa weeye, iminka waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cali baa président Union Africaine ka noqday commissionka. Okay, anima adiga aragtay anoo ka hadlaya? May, kama hadlayo. Waayo waxaan ka hadalkayga ama haddaan taageero ama haddaan taageeri waayaba, wax alla waxay faa'iido ku taalla ma jirto. Waxaa qaraarka laga qaadanaya waa Union Africaine dhexdeeda qaraarka laga qaadanaya. Lamale shicibka reer Jabuuti may taageereen Maxamuud iyo shicibka reer Jabuuti may diideen, lama taalo. Kolkaa maxaan energyga iska berdaynba? Aniga waa imid, Ismaaciil iyo Maxamuud waa imid. Hawsheedu waxaa weeji inaan dadaal galo oon iska oon, maxaan ku idhaahdaa, inaan dadaal galo oon santaliskan u bedilan ku fikiro, xitaa ku ducaysona Ilaahu si nabad qab, si wanaagsan oo khayr qabta nooga qaada. Haddaba liiskii baa la soo saaray. Liiskii niba sib indhuu ku eegay. Anu waan arkay liiskii, waan eegay, waxaan eegaba haddana dib baan u eegay, waxaan eegay haddana waan eegay, haddana waan eegay, haddana waan ku seexday, waan seexday anaa madaxayga ka dhex guuxayso waxaan maxaa looga jeedaa, halkee lagu wadaa kubadda. Laakiin waxbaa i caddaaday. Ummaddan waxaa rabaa inay dadku fahmaan. Waxaad aragtid example ba waxaan nii soo qaadan, halkan iga soo qaadan tus. Waxa weeye, waxaa la yidhi hebel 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 dalkaasuu joogaa, waa Cafar, way fiican tahay. Hebel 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 halkaasuu joogaa, waa Carab. Hebel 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 halkaasuu joogaa, waa Isaaq. Hebel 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 halkaasuu joogaa, waa Samaroon. Laakiin gees halkay wax ka bilaabayso eega, si fiican dhegeystaan leeyahay. Ummadaha aan nii soo sheegee qadarinta leh, walaalaheena ee reer Jabuutiya ee nii soo tiriyey, Canfare Canfar kuma joogtay, qabiilay leedahay. Laakiin liiska kama arkaysiin Canfar balere qabiilku ka yahay, lama sheegin, lama dhaadhe. Samaroon qabiil buu leeyaho, reeruu kala kacaa, Mahadcase iyo Makaahil iyo Habar Cafaan wuxuu kala kacaa, laguma soo qorin waxay yihiin. May, Samaroon baa lagu jooji. Isaaq wax badan buu kala, Habar Wala iyo Garxajis waxbuu kala kacaa, laguma soo qorin, Isaaq baa lagu jooji. Carab ummadoo dhan qabiilo badan u kala baxdaa, laguma soo qorin, Carab baa lagu jooji. Waa mystère, bizarre, c'est très bizarre. Laakiin markay Ciisaha noqotay, loo fiirsado ilaa kuraantii hoosaa la tagay. Ujeeddada markaad fahmaysid, markaa raba inaad la fahamtiin, anu angalkaan ka eegay la joogjoogsan mala u khaldaansanay saxan haddaan khaldaanay. Markay Ciise noqotay, markuu hebel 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 waxaa la waa Ciise, waa Mamaasan, Mamaasan intuu noqon Ciisu iyo Celayuu yahay. Okay, haddana waxaad u fariisan Ciisaha afar reer baa looga dhaadhicay reerkoogii sare oo hoos la tegay. Waxaa waa hebel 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 waa Holle. Hollooda qolo laba dhowr qolo u kala kaca, laba qabi u kala kaca. Holle ayuu ka yahay lama sheegin. Hebel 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 waa Horoone, lama sheegin wuxuu ka yahay Horoone. Hebel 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 waa, maxaan ku dhahda, Urweyne, lama sheegin Urweyne wuxuu ka yahay. Laakiin gees ba fiirsada markay Celayaa noqoto sa loo kala qaybinayo. Waa dadka lagu maqan yahay in laga tuuro meesha laga daadiyo, in laga tuuro, laga qaado meesha targetka loo saarayo waa dadka. Waayo haddii kale maxaa lagu baahday? Maxaa loo dhan waa Ciisoon loo dhan waayo? Ciisoon maxaa loo dhan waaya? Maxaa Ciise looga dhaadhacay? Weliba Sacad Muuse Yooni Muusaa la kala qaybiyey. Wiil Muuse isku haayeen, laakiin waa la kala qaybiyey. Hebel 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 waa Ciise, Sacad Muuse. Hebel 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 waa Ciise, waa Yunis Muuse. Kolka kubadda meesha lagu wada waan iska garanaynaayo. War hawshiina qabsada, annagana hawl baa noo taalla. Ta noo taalla waxaa weji saa raggiina iskaga qaadi lahayn oo meesha ugu eryan lahayn baa noo taalla. Ininkana waxaa nii yaala inaad kolba jaambool noo turturo, iminka noogu dooqsisiin oo Maxamed Ciise waxaa bedelaya hebel hebel baa bedelay. Mee Maxamed Ciise? War wixii bedelba, we don't care. House legarada wax alla wixii bedela, wax alla waxay noo soo kordhinayso ma jirto. Annaka mabda'eenna iyo hawsheena way noo taallaa. Warkaan waxba qaban karino, ducee inuu Alla naga kaxiyo taliska. Kolley waa gabagabo, wax kastaba bilow iyo faan buu leeyahay. Qofba qofba dhimasho ma sahadinano. Allah ibnarasiyo hadduu soonay. Waxaan leeyahay, bar horta Allah naga kaxeeyo dalku, dalkii ha noqdo, ummaddu ha isku timaado, shanabahaas ka dhukato. Waa gacal iyo waxa gacal iyo abti in waxbaa isku dadka wadadan waa iswala dhaldhalna, isku dhalnoola. Waa dad masaajidka la wala tago, waa dad meel lagu wala qaylo, waa dad jaar la yahay, waa dad fururka la kala qaato, waa dadku sidii hore kusoo noqdo mid ha noqdaan. Waa taa waxaa laya insha Allah. Marka taasaa ummadda reer Jabuuti ogaada oo liiskaa dib u eega. Maxaa looga jeedaa dhaha dhulka maskaxda gorfeeyo rogroga? Maxaa ummadihii kale ee qabiila lahaa qabiilo loo dhaadhici waayey oo Cafar un loo yidhi? Kolka ay noqoto, maxaan ku idhaahdaa, markay ay noqoto, allahuma salli, markay noqoto Isaaqna Isaaq loo yidhi. Isaaqo dhowr qabiil leh oo wali isku ogol qabiilkiisa iyo kuwii demokrasiya qabiilka oo isku ogoliy.
Wax dhibaato raggaa duriyadda reer Sheekh Isaaq ma garan in wax dhibaato ma sababoo qabiiluu leeyahay, Afar qabiile leeyahay, Carab qabiile leeyahay, laakiin ma jirto. Markay Ciise noqoto waa la kala qaaday, markay weliba wiil Muuse noqoto waa la kala qaaday. Sacad iyo waxaa Yoonis baa la yidhi warka uma baahnayn ba, waana dadka lagu maqayin meesha laga qaado oo lagu bedelo wax kale. Mala Cafar lagu dariyaa iyo ummado kale lagu dariyaaba waxaa ma garan wax iyaga u taallay. Annaka danteena maaha, shaqadeena maaha, hawsheenna way caddahay. Hawsheenna waxa weeye saan taliska macangagee ummaddii ku habsadee baabi'iyey saas kaga qaadana. Kolley waa gabagabo. Marka kolleyba de ummadda reer Jabuuti, ummadda halku jirta waxaa la raalli ahaado, bal intii iyaku wax soo qabsan kara, telefoonka soo diran kara, ka dhiiban kara fikradna soo galaanoo sidii caadiga ay igu soo garaacaanoo bal waan u dhiibi doonaa, codka waan siin doonaa. Laakiin iminka baltii waxaan galayaa Dirraba. In badan baa nimba la qaaday, nin saaxiibkii oo qaaliga meesha ku jiro, caqli badan oo deganaasho badan oo inta badan aan video aad ka arkay, laakiin qoraaladiisa loo aada loogu bogay baa ayaa soo qoray, la soo hadlo yidhi yaa soo say wax u jiraanoo raggii aad tiri dembigaana kaale weli way diidan yihiin oo rag badan baa le war anigu dembigii wax karaan dembigaana kule waxbaa nagu qasbay inaan soo baxno. Laakiin kama hadlay, kulli waan macnayn doonaa waxa uu qasbay. Dembiga waa leenahay 70% intayda ku dhalatay Dirraba xillideed ku aasanta ee markay Jabuuti yimaadeen, dalkoogii labaad yimaadeenna dhabarka u jeediyey. Dembiga waa leenahay ilaa booska u sarreeya, ilaa haddaan maanta tiri magaca yidhaahdo, wallahi billah waad yaabaysiin. De kolley dad badan baa nigala qarsoonaaya, dad badan baa soo warbixi doona, odhan doona war dadka ninkana masanbo hadda rabo, way badan yihiin, way badan yihiin. Marka maxaa ku qasbay taariikh? Horta taariikh baan kasoo sheekeyn doonaa, in yaro macnayn doonaa wixii aanu gunta ku ogahay, de wixii anigaba da i keenay waa inaan ummadda la partage eegon ka idhaa waxaasaa jira. Rag badan oo garanaysiin de haddaan hebel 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 yidhahdo arkay, way badan yihiin kolley taariikhdu aad dadku aad bay u badan yihiin. Marka waxa weeye magaalada annaku baahoof ma ka dhigno, ma dilno, ma bixino, ma ka soo caymadno, dhabarka ma jeedo, inkastoo wax badan u qaban lahay ayaana dhi weliba ilaa shariifka booska Ismaaciil Cumar Geele meeshuu ku dhashay iloobay. Rag badan baa jira, Xasan Siciid baa jira, Ilyaas Muse Dawaale, yarkii ina Xasan Bahdoon, wasiiro dhintaa jira oo Allah naxariisan leenahay, autorité badan oo dhintaa jirto, rag calo culus baa jira oo Etoobiyaga is arkaya shanabaha iska dukanayay. Kamay odhan mar quraata war meesha lagu gargoortamayo waa meeshaan ku dhalanay. Anigoo xitaa ka da'yar baa garanaya in ay Oromo shaqo ku lahayn meesha. Oromo ma dirtaa meelaha dibadda ka baxsan Dirraba, Haramaayo meelaha way degaan, dee région bay leeyihiin. Région-gan ay Dirraba ku taalla waxaa loo jira Ciisana Gurgura Awraaja loo jira. Awraajana waa région iyo degmo, waa Ciisaha iyo Gurguraha. Gurguraha wa ayo intaanan garanay Gurgurahan dadkaan garanay waxa waa dad dar ku aftirsoo Soomaaliya wey. Laakiin marka dambe, xilli dambe wax dhici doonaan oo nii sheegi doonaan. Marka dadka inta badan maxaa keenay? Dadka inta badan waxaa keenay horta période baa jiray aan anigu ku jiray. Dad annaka naga horreey way jiraan oo dhowr lixdankii yimid oo shaqo soo doontay, nolol jidi, nolol fiican ka soo doontay, si adduunyada loo caymada nolosha loo tagtago. Dad badan baa tagay oo waalido badan annaka naga mid ah jiro, joogo oo shaqayn jiro, jadaaran ahaa ama booliis ahaa ama waxaa shaqayn jiray oo imid baa jiro, noloshii kasoo doontay Etoobiya ka yimid, nolosha halka surayso de beri hore imid lixdanadii. Ismaaciil Cumar baa jiro, isaguna imid iyo walaalihii yimaadeen, raisonkay ku yimaadeen waa la iska garaya qarsoon, iyaguna u yimaadeen. Yaasiya baa jira, Allahu naxariisan, ninkaan maabtinahay baa jirta, Xawa Dheer dhashay, Allahu naxariisan leeyahay, isaguna wuu yimid. Kolkaa kooxdaa way jirta, laakiin kooxdii ugu badnayd ee timid ee dhalinyaraha waa dadka aan ninkii waqtigeena yimid 73-kii ilaa 75-kii yimid wey. Waxaa 73-kii ilaa 75-kii yimid. Markaa 73 ilaa 75 markaa le waa goorme? Waa markaa maray Jabuutiba jirin dee, gaalkii Faransiiska meesha haystay, territoire des Afars des Issa bay ahayd. Markaasi maxaa haddaba dadkaa keenay? Dadkayga anugu aan ka mid ahay, Cali Muuse iyo ka mid yahay, Ibraahim Xuseen ka mid yahay, Jaabur ka mid yahay, waa nii tiri karaa dee malyono qof inabal ilah Xasan Umar waa dhintay, raggii geesiyaasha ay ka mid yihiin. Maxaa keenay? Maxaa keenay marka leeyahy? Kolkaa waa inaan taariikh dib ugu noqdo. Dadkayga waxaan dhigan jirnay Alliance Française-gaan dhigan jirnay, Suu Ismaaciil baa u dhigan jiray, Xasan Madow u dhigan jiray. Marka mashkiladii waxa kolka Alliance Française ka baxno, Notre Dame baan gelin. Alliance Française ku waxaa ilaa kilixaad buu ahaa. Notre Dame-ka laga bilaabayey oo Notre Dame kolka laga bilaabay waxa laga bilaabayay waa sixième, cinquième, quatrième iyo troisième. Haddaba somehow magar Notre Dame ku dhisay dad Canadian dhisay oo diinta Masaradaha diinta dhisaba iyadoo waan garan dad badan waxaa loo jira Père hebel iyo Père hebel, Père Robert iyo Père Maxamed loo dhihi jiray iskoolada. In haddaba waxaa dhacay 73kii markay noqoto, bilow kadib 73kii markay bilaamaysay, waxaa dhacday in ay, maxaan ku idhaahdaa, in Faransiiskii lagu dhiganay lasoo bedelay oo la raba dadku in anglais wada dhigtaan. Kolkaa dad badan baan garanaya, dad badan oo duwaya jiro, yar Daawud oon jiraan gara, islaan guraaga, oday guraaga, islaan reer kula dhashaan gara, treasure inuu nool yahay magara, Allah xafid hadduu nool yahay, Allah cimri jira siiye. Marka dad badan baa iyagu facilité u ahaa labada langue-ba, iyagu bilingue parfaitement bilingue ahaa. Way bedeleen, waxay bedeleen from quatrième-koogii en français to quatrième-kii Ingiriiska u bedeleen. Marka rag badan annaka nagamida oo handicap anglais ku hayso, dhibaato ku haysay, maan bedeli karayn. Dhibaatadaa waa dhibaato number one ee ku qasabtay waalidkay inayna soo dhaqaajana soo diraan. Pointka kale important ay ku qasbay waxay wey, markaan 73kii leeyahay, intii garan baa garan, waxaa wey waa markaa markuu mouvementgu bilaabi jiray ee Haile Selassie boqortooy lagu kacayay wey, oo waxaa soo galay buugagii socialiste Karl Marx iyo livrekii casaayo Ruushka Mao Zedong iyo alaabtii dhalintii way soo bedesho, afroogii balaa la baxay, révolution waa bilaabmay. Waxaa laga baqayay in uu Haile Selassie halkaa lagu afgambiyo oo ciidan militaire qabsado. Cabsidaa daraaddeed bay haddaba waalidkayga, Allah naxariisteen, ay jeclaysteen nin kastaba inaan soo dirno iskoolkii Faransiiska, aan sii wadano oon tagno Jabuuti tagno, halkaana aan kasii wadno iskool kasii wadno. Weliba cabsida nooga baqaana waa Dergigu hadduu yimaado oo ciidanka militarka dhibaatooyin badan baa imanay, waa laga baqay. Waa taa waxaa keentay inaan halkaa imano. Kow, haddaba han imanay, maxaa dhacay weydi problemka waxa wey, waxaan ka hadlayaa iminka, waxaan kala macnayn, waxaan kala caddaynayaa oon isku day intii karaankaya, Allahna hay gargaaray. Waxa wey jiro dadkii reer Jabuuti, dadkaygii halkaa ka imidee, Dirraba ka imidee, Jabuuti imidee, Jabuuti aan lagu soo dhaweeyey. Waxaana soo dhaweeyna dad kale maaha de, maaha. Iminka dhulkan aan joogno waxaa jirta shaksi biniaadan oo Afrikaana ama dalalka u dhasho in reerkiisii ka maqan yaho, kolkaa village dhan baa ismobiliseeye oo dowladda u tago, yidhaahdo hebel ha loo keeno reerkiisii iyo hebel hala sameeyo, oo reerkaaba airportka ugu taga reerkii oo soo dhaweeyey. Kolkaa reerkaas waa ay reerka la keenay, waa in reerkan villagekan dhan population u mahad celiyaan ninkaan la keenay. Laakiin alla ku qof alla qof aan mahadcelin ma jirto. Waa nin barandaha jiifo qolkii soo galo maanay. Gurigii waa gurigii un, waa territoirekiin, waa meesheedii un. Waxaan u imid anu adeerkii Cabdillahi Faarax, Allahu naxariisto, jannada ka waraabiya, aabbahaygii labaad. Kolka ayaan u mahad celiyaa de qof alla qof aan u mahad celiyo odhahdo war xaafadaaba ay keentiyo, magaaladaaba ay keentiyo, dadkan baasan yidhi war waxaa le dadka aniga lamidaba complexka iska dhaafa. War waxaa timaad waqtigu Faransiis dalka haysan jiray, Faransiiskii baa nii qiray oo yidhi inaad autochtone tihiin. Anigana Faransiiskii baa ii qiray inaan autochtone ahay, oo Ilyaas Xasan Faarax baa igu qoran iyo Allah horse Dekeeye Xuseen Magan baa igu qoran. Kaararkayga soo baara, eega, magac Shafiic ma aha. Anigu haddaba qof quraatan u mahadin waa adeerka Cabdillahi Far, Allah jannada ka waraabiya. Isaguna mas-uuliyaddii waalidnimo buu sameeyey, saana buu samayn lahaa carruurtiisii, carruur kale buu samayn lahaa unbuu sameeyey. Qof aan u mahad celinayna ma jirto. Citoyen à part entière baana dhabarkanaan rogna dib aan u jeedino. War bal dalkana aan joognana aan gargaarno Jabuuti, dalka aan ka imanana aanu fikirno oo maxaa lahan doondoono. Waa kaa maanta uu wareegaya, aad buu wareegaya. Waa taa waxaa le ummadda reer Jabuuti inta aniga lamida ee dalka ka timid Dirraba, inta kale sont pas concernés, inta kale dhibaato ma jirto. Kolkaa fluxgii u dambeeyey annaka naga dambeeyey waa fluxgii markii dagaalkii Soomaali Galbeed uu dhacay, kolkii dadka ay soo wada qaxeen, Soomaali badanna halkaa iyo Xamar u qaxeen, dadkii kale, Soomaalidii kale Ciisaha u badnaa iyaguna Jabuuti maadeen. Wixii ka soo baxay Jabuuti ka soo baxay, kuwii ka soo baxay Dirrabe, ma Ciiso bay hayeen? Ma in majorité Ciise ahaayeen. Waxaan dadka afka uga yaranay, dembigan uga yara, wax kala mayn. Waxaa mid iyo dhaf iyo mid iyo dhef ayaa ku jiray. Dee Gadabuursidaa jiray, abtiyaasha ku dhashay Dirraba ku dhashay oo Jabuuti imid oo mas-uuliyad waaweyn qabtay oo dhabarka jeediyaa jiro. Maanta le Allahu naxariisto raggaas. Haddaan laba example lii sheego, waa ninka abtiga ee abtiga qaaliga Maxamed Shay buu ahaa. Laba goor baan baabtana, islaadadii dhashay, anigana islaadadii baa dhashay. Ninka kale waa nin kaloo qaaliya, oday weyn oo la garanayo, Aadan Sheekh baa la yidhahda, Aadan Sheekh safiir buu ahaa. Intuba example haddaan labadaa nin qaato, Dirrabay ka yimaadeen, Jabuuti yimaadeen. Midna safiir buu ahaa, midna qosul buu ka ahaa Jidda, Allahu naxariisto, ku dhintay. Ismaaciil Cumar saaxiibkii buu ahaa, ninkii Ismaaciil Cumar raashiminayay buu ahaa, ninkii Ismaaciil Cumar ilaalinayay buu ahaa, ninkii Ismaaciil ciyaal kicinayay buu ahaa. Allah jannada ka horaya Maxamed Sheekh.
Marka raggaas waa Samaro, ragga abtiyaasha. Isaaq ma jira? Ha, Isaaq u jira, Isaaq way jiraan, way badan yihiin. Mas-uuliyiin waaweyn ayaa nii qaataa. De waxaa nii qaadan Muuse Jaamac, nii qaadan Muuse Jaamac, komiseerkii Muuse Jaamac rasiima jordhowga Nayti iyo Faysal walaalkood Jibriil. Waa libaaxaas Faysal iyo Nayti walaalkood waa nin Isaaqa dowladda reer Sheekh ka dhashay, waa nin reer Dirrabaha, waa nin Dirraba ku dhashay, waa nin Dirraba kusoo barbaaray, waa nin Jabuuti yimid. Haddaba iyaka waxaan nin kalaa jiro oo nagu dara Ogaadeen, Daaroodka nagu daray, ninka mataqaanti Antoine la yidhaha Antoine. Waa xabad xabad waxaan ii sheeg kuwa.